Carafaad Siciid Maxamed waxa uu ahaa wiil dhallinyaro ah kaasoo ku shaqaysan jiray xirfadda wadida tagaasida. Kadib shil gaari oo uu galay muddo haatan laga joogo sanadii bar ayaa waxaa qaybo ka mid ah jirkiisa ka soo gaaray dhaawacyo culus sida lafdhabarta oo jabtay. Burburka iyo dhaawaca gaaray Carafaad kuma koobnayn jirkiisa oo keliya, waxaa sidoo kale burburay nolosha qoys iyo guri uu lahaa kadib markii xaaladda curyaamisay darteed uu ku waayey ooridiisa, taasoo ku keliyeysay nolosha xilli garab iyo daryeel qofnimo uu uga baahnaa. Caawimaad uu ka helay walaalo muxsiniina ayaa soo nooleeyey rajada uu ka lahaa nolosha. Waxaa si loo dabiibo xaaladiisa caafimaad daryeel loogu qaaday magaalada Hargeysa, xilligaasoo laga daweeyey dhaawacyada. Hase ahaatee dhakhaatiirta iyo goobihii caafimaad ee la geeyey ayaa u sheegay in xaaladiisa aan dalka wax looga qaban karin, uuna u baahan yahay daryeel caafimaad iyo qalliin dibadda ah oo ah rajada keliya uu cagihiisa dib isugu taagi karo.
Muddo hadda laga joogo sanad iyo badh waxaan la tacaalayay caafimaadkayga. Sidaa walaalkay sheegay, waxaan galay shil gaadi, dhabarkan ka jabay walaal laba meelood, biraa la geliyey muddada sanad iyo badhkaasa birihii baa igu jiray, laakiin intaydii qaarkaygii hoose ama intii qofka biniaadamka uu ka shaqaysanaya oo dhan walaal ma jiraan. Kateetarkaasaa kaadidii la igaga qaadaa, sida oo kale saxaradii xafaayad inaan xidho. Yacnihii qof dhalinyaro oo de waxaan rajeynaya walaal in la saacido oo walaalahayga muxsiniinta ay saacidaan. Dhaawac gaari baa ila dhacay walaalo, shil gaari baan galay oo aan qadarkaas ii qornaa. Marka walaal waxaan rabay in la i caawiyo ama la i taageero walaalahay. Walaal dhabarkan ka jabanahay iyo xangullaha oon dhaawac ka qabo. Marka waxaa laygu wixii wax lagugu qaban lahaa ama dhakhaatiirtii wax kuu qaban lahayd wadanka ma yaalaan, wadankana ma joogaan. Waxaa kuugu dhowaa wadanka Turkiga ama Hindiya ama Malaysia. Sidaasaana walaal waxa igu jiraan oo goobo caafimaad oo dhakhaatiir halkaasunbaa kuugu dhow. Dalka waan tegay, Hargeysa walaal la geeyey markii aan shilka galay. Markii aan shilka galay Hargeysa haddii la geeyey, dhakhtarka weyne Hargeysa la geeyey. Waxay yidhahdaan anagu ninkan qaliinadiisa ama hawshiisii ma awoodno, laakiin dhakhtar kale la geeyo Royal Care la yidhaahdo. Kiibaa la igu qalay, kiibaan muddo waxaan alay 3 bilooda oo baxnaana la iigu sameynayey. Kii haddii aan kasoo baxay, laakiin de noloshaydii sidii aan anigu rabay ma aysan noqon, laakiin noloshaydii dee haafna waan haystaa caafimaadkii, haafna uu iiga dhiman yahay, laakiin intii kale de caafimaadka Rabbi baa bixiyay, intii kale iga dhinayd waxaa layiri wadanka waxba laguguma qaban karo.
Ehelada iyo waalidiinta Carafaad waxaa ugu wardambeysay xilli dagaallo ay ka qarxeen dalka Yemen, halkaas oo ay ku noolaayeen. Waxaa tan iyo intii uu dhaawacmay gacanta ku hayay wiilal ay saaxiibo yihiin, kuwaasoo hoy uu ku noolaado ka dejiyey magaalada Boosaaso, xilligana gacanta ku haya.
Wallaahi hadda inankaa Axmed Kuuri oo saaxiibkaya iyo inankaa kale la joogo, gurigan aan iska joogjoogo de halkaa aan de magaaladii aanan mari karin ama aanan shaqaysan karin. Inamada xaafadda jooga hal inan baa jooga, inankana de tagsiilo weeye, noloshiisii buu dabarayaa. Halkaasuu waagu walaal iigu baryaa, gobolkuna iigu dhacaa. Wax ehel hadda halkan iima joogaan magaalada, hadday ii joogi lahaayeen de balkan bas ogaana. Yaman bay joogaan. Ummadda islaamka ee Soomaalida waxaan ka codsanaya inay caawiyaan meel walbay dunida daafeeda ka joogaan. Walaalahayga muslimiinta, wax hadda fadhigii aan fadhiyay inankii wareysanayay waan fadhin kari waayey. Waxa aan rabaa inaad soo caawisaan, waxaan rabaa inaad iga soo caawisaan lambarka ah 06395386.
Axmed Maxamed Xuseen oo ku magac dheer Kuuriya waa mid ka mid ah wiilasha gacanta ku haya Carafaad.
Carafaad waa nin saaxiibkeen ah oo isla soo kornay, isku xaafad aan ahayn. Maantan maqaadirtaasaa qabsatay. Ol hore waa nin iska xoogsan jiray oo cidna uma baahnayn, ma fahantaan, Ilaahay ahayn. Maantana waa aragtaan maqaadirtaasaa qabsatay oo shil gaari buu galay. Maanta anaga iyo ummadda Soomaaliyeed buu u baahan yahay. Haddana ii sheegay guriga uu degan yahay waxaa iskale yaraan saaxiibanahay oo Cabdiqaadir la yidhaahdo oo tagsiilo ah, iyo anigoo aan kor aan ka ilaalinayo oo gacantaan ku hayna, labadayna gacanta ku hayna. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad ninkaas soo caawisaan, waxaad karaankiina aad ka heli kartaan aad ku caawisaan.
Cabdirasaaq Faamos, warbaahinta Daljir,